Dabkan oo ka kacay isgoyska Bulsho ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ka dhashay kaalin shidaal oo xilligaasi ay booyad nooca shidaalka qaadaha shidaal ku shubaysay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugnaa aagaasi. Dabka kan ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba ruux oo shacab ah, halka sideed kalena la geeyey cusbitalka guud ee magaalada Garowe dhaawacooda. Maamulka degmada Garowe iyo qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada ayaa usoo gurmaday sidii loo damin lahaa dabkaasi. Qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa halkaasi ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Aniga Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa, waxaan deganahay Bulsho. Waxaanu arkaynay booyad shidaal shubaysa oo kaalinta shidaalka ku shubaysay dab ka kacay. Sidaa darteed waxaa gaari nin booyada nin baa watay iyo nin kirishbaya. Ninkii kaalinta shidaalka waa gubtay, ninkii dareewalka ahaana dab baa qabsaday, kirishbigana dab baa qabsaday. Booyaddu shidaal bay shubaysay. Marka intaan arkayn waxaa saddex qof oo ololaysa meesha ka soo baxday. Saddexdii qof gaari baa lagula cararay.
Ilaahay baa sharkiisa intaa inaga ekaysiiyey. Waxaa nasiib darro ah, laakiin maalin kasta wixii iyagoo ay dhacayaan baan lagu quduro qaadanayn oo wax lagu qaadanayn. Maamulka magaalada ka jira waxaannu ku cambaaranaynaa oo kaga soo hor jeednaa cashuurtii intaa way ka qaadayaan shacabka.
Meesha taagnayd magaalada waa magaalada caasimada ee ummadda shacabka, cashuur baa laga qaadaa. Magaalada dadamis ma lahan. Waxa hadda dabka xadiday oo damiyey waa hooyadda nicimta oo nin shacabi iska leeyahay iyo cagafta halkaa ku jirta ujeeddaan iyo dadka gacmahoodii oo ku damiyey ciid iyo dhagax. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda hooseeto haddii ay cashuur shacabka ka qaado inay
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Maxamuud Cali Gure, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Halkan waxaa ka dhacday musiibo. Kaalin shidaal bay ahayd waxaa halkan ka qarxay. Arrinteedu waa iyadaa, weli waa lagu jiraa. Halkaa waa hulaaqaysaa, dad meyda waa laga saaray, kuwa dhaawaca waa ka qaadnay. Wax haddee rasmiya oo aannu sheegno oo aannu caddayn karnaa ma jiraaniin. Waxaannu tuunsannahay meelo qaar ka mid a sida halkaa oo kale in haddeer degmeeda ku jiro, siiba haddeer qof dumara la yidhi waa aan u qaadana dumar inuu yahay oo gubtay baannu ka soo saarnay, baabuurkaas baannu ka soo bixinnay. Qaar hadda hilbihiisii iyo lafihiisii qayb baa sakeelkaasu hadda noogu jirtaa. Ma ogaan karno weli haddeer, ma aanu odhan karno khasaaraha dhacay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Warbixin aanu ka bixin karnaa ma jirto. Qayb dad dhaawacana waa la qaaday oo nool noolna waa laga saaray. Waxaanuna tuunsannahay wax badan oo khasaaraha.
Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.